Hoolka weyn ee jaamacadda Eelo University ee magaalada Boorama waxaa habeennimadii xalay lagu qabtay dood cilmiyeed ku saabsanaa heerarka waxbarasho ee gobolka Awdal. Waxaana doodan qabtay ururka magaciisa loo soo gaabiyey Asosa oo ay aasaaseen ardayda wax ka barata jaamacadaha Camuud iyo Eelo iyo iskuullada sare ee magaaladan Boorama. Ururkan oo u taagan wax ka qabashada baahiyaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhanka cilmiga. Doodan waxaa lagu falanqeeyey heerarkii kala duwanaa ee dhanka waxbarasho ee gobolkan Awdal oo ah gobol ku caan ah cilmiga iyo nabadda, taasoo ardaydan ku midoobay ururka Asosa ay sheegeen in muddooyinkii ugu dambeeya dhanka cilmiga gobolkan uu hoos u dhacay, islamarkaana doodan ay ku falanqaynayaan sababaha keenay in dhanka cilmiga ee gobolkan hoos u dhac ku yimaado. Waxaa ugu horeyn madashan ka hadlay Mustafe Maxamuud Xasan oo ah guddoomiyaha ururkan Asosa, waxa uuna ka waramay xilligii la aasaasay ururkan iyo waxqabadkiisa.
Ururkani waa urur dhallinyaro, waxaana aasaasay dhallinyar ka kooban labada jaamacadood iyo iskuullada sekondariyada. Waxaana la aasaasay sanadkii hore bishii sagaalaad 28-keedii. Ujeedooyinka baarbooska loo aasaasay haddii aan ka hadalno waa inta halkaa ku qoran. Waxaanu ka hadalnaa sidii waxbarashada kor loogu qaadi lahaa oo ta koowaada, sidii gobolka aynu hal ku hiigsan jiray oo ku hiigsan jiray aynu kor ugu sii qaadi lahayn. Waxaa kaloon u aasaasnay adabti daraagiska dhallinyarteenna oo iminka waayadan dambe oo kusoo badanayo daraagiska iyo mukhaadaraadka, sidaynu uga wacyigelin lahayn. Iyo ta labaad, ta saddexaad oo ah ka wacyigelinta cudurka dilaaga ah ee HIV AIDSka iyo inaanu ka hortagno FGM-ka waxa loo yaqaano ama gudniinka fircooniga ah. Waxaanu nahay dad cusub oo saaxadda ku cusub, maanaan soo gelin meesha mar hore, laakiin iminka ayaan saaxadda soo galnay. Saaxadda saan ku soo galnay waxaanu qabanay barnaamijkii sanitationka, waanu kala qayb qaadanay bulshada reer Awdal, garabna waanu ku siinay.
Sidoo kale qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii madashan dood cilmiyeedka ku saabsanaa heerarka waxbarasho ee gobolkan ayaa iyaguna waxay fikradahooda ka dhiibteen xaaladda waxbarasho ee gobolkan iyo sababaha kor loogu qaadi karo.
Anagu aragnay ka Asoosa ahaan waxbarashada gobolka Awdal oo hoos u dhac ku yimiday. Waxaan isla qaadanay inaan research samayno, analysis samayno oo soo baadhno halkii dhibaatadu ka timiday, ma ardayda, ma macallimiinta, mise waa wasaaradda waxbarashada.
Number 2, waxaa ka mid ah inay waxbarashadu hoos u dhacdana waxyaabaha criticize garayn kara ama lagu dhaleecay waxbarashada waxa in hoos u dhacayso waxaa ka mid noqon kara macalinka oonan samayn M&E, oo ah monitoring and evaluation ku sameynaya ardaygii. Sababuhu ardaygu ku sameynaya macalinka waxaa ka mid ah macalinka ma sameynayo layli hadduu diro, layliguu diray isagoo free wuxuu eegayaa uun inuu moogta layligan soo kasoo shaqeeyey uu saxayaa un, laakiin isma weydiinayo inuu bal layligan weydiiyo macalinka ardayga. Waxa laga yaabaa iminka copy and paste baa ayaa iska jirta.
Imtixaanada Somaliland qaaday GCE-da, ama macallin physics dhigaan, mathskuna waa majorkayga jaamacadda kaga soo baxay. Waxa weeye chemistryga laftiisa waa dhigaa, biology waan keena marana. Waxaan tusaale gaaban siinaya, waan baaraa website iyo internetada, aad baan ula socdaa. College ku yaala New York oo New York City College la dhahdo ayaa imtixaankay qaadeen 2008, wallahi alcadiim haddaan been sheegayo qandhufta iga igirto, oo sidiisii imtixaankay u qaadeen 2008 ayaa ardadeedii 2009 laga qaaday. Xataa meeshii John ahayd unbaa Axmed looga dhigay. Imtixaanka noocaasa syllabuskooda haddaan soo qaado, waan soo qaado college, waan soo saaray syllabuskiisa, gacanta ku hayaa, haddii cidda u baahan anaa tusaya. Iyo syllabuskeenina waa isku eegay, 70%, 60% ayay isaga mid yihiin.
Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Axmed Cigariiraash, oo gebagabadii madashan dood cilmiyeedka ahaa hadallo ka jeediyey, ayaa waxa uu la dardaarmay bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan ardayda wax ka barata jaamacadaha kala duwan iyo iskuullada sare ee Boorama.
Labada maamule ayaa odhan jiray, "Hebelow, hee, nin baa iga soo bedeshay, dee fadhiisi," ayaa jiri jirta joogtay dabay. Waxaa alla wixii cagtaanu maray bedel aan soo maray waxbarashada oo meel tegi karaa ma jiro, gobolka gudihiisa iyo dibaddiisa midnaba. Dad dibadda laga soo bedelay oo aanan halkaas soo marin oo isku dhigan karaa ma jiro.
Si kastaba ha haatee, dood cilmiyeedkan ku saabsan heerarka waxbarasho ee gobolka Awdal iyo sidii kor loogu qaadi lahaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey oo noociisa ah oo ay soo qabanqaabiyaan ardayda ku midoobay ururka Asosa, waxaana ka soo baxay waxyaabo badan oo faa'iido u ah sidii dhanka cilmiga gobolkan kor loogu qaadi lahaa. Cabdifataax Axmed, magaalada Boorama.